Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 13-ka Rabiicalawal sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: Iiraan iyo Cumaan ayaa galay heshiis ka caraysiyey Maraykanka, Israa'iil oo ku saabsan xiisada Hormuus. Haddaba muxuu yahay heshiiskan Iiraan iyo Cumaan ay galeen oo labada dalba ay dhaqaalaha ka samaynayaan, xilli Maraykanku uu sheegay in cunaqabatayntii ugu adkayd taariikhda Iiraan uu saarayo? Waxaan ku hayaa faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka habeenimo caawa aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dalka Iiraan Shaahid ayaa lagu warramaya inay noqotay diyaaradda loogu dalbashada ogyahay oo dowladaha caalamka ay wada dalbanayaan, qiima ay yeelatay. Maraykanka waxaa leeyahay diyaaradihii Iiraan ee dagaalka droniskan adduunyada aqoonin ayuu wuxuu ka dhigay kuwii loogu gadashada ogyahay. Diyaarada qaaliya, droniskii lacagta badnaa Turkiga, Maraykanka, France ay soo saareen iyo Ruushkaba waxaa ka qiimo badnaatay baa laleeyahay droniska Shaahid dalka Iiraan. Laakiin waxaan ku hayaa caawa dalal waaweyn oo soo dalbanaya diyaaradaha Shaahid Iiraan. Iiraan suuqayba ka samaysaba. Midda kale waxaa cajiiba tirada ay samayso. Barnaamijkaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in dadka muslimiinta ee dalalka reer galbeedka ku nool ay ku hayaan cadaadis ka badan kuwa ay ku hayaan ama ay saari karaanba dalalka ay ku nool yihiin. Imaaraadka waxa ay diiradda saarayaan dowladihii dalalka reer galbeedka ay ku boorinayaan in masaajida ilgaara lagu hayo. Horey Imaaraadka ayaa dadkeedii kasoo ceshatay qaar ka mid a ardaydii Imaaraadka ee dalalka Britain iyo kuwo kala joogay oo ay tiri jaamacadaha Britain ayaa islaamka lagu baraya. Maxaa ka taagan masaajida Imaaraadka? Maxay tahay qorshaha masaajida ay Imaaraadka ku wado ama ay u samaysay guud ahaan? Waxaan idiin hayaa muuqaal iyo warbixin daqiiqa oo ku tusaysa halista Imaaraadka dunida islaamka iyo dadka islaamkaba uu ku hayo. Qodobada sidoo kale aanu idinku hayna barnaamijka waxaa iyana ka mida: Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu aad iyo aad u hooseeyo rajada uu ka qabo inuu mar kale ra-isul wasaare ka noqdo Israa'iil, iyadoo lagu warramaya doorashada soo socoto in rajadiisu aada u liidata. Laakiin khatar kale uu Netanyahu wajahaya ayaa hadda warbaahintu aada u baahinaysaa. Qodobka ugu dambeeyana sheeko cajiiba ayaan idinku hayaa. Wiilka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne oo uu doonaya aabihii kadib xilka dalkaas inuu la wareego. Dadka reer Uganda caawa yaa bahays iyo guud ahaan Afrika iyo caalamkaba. 40 sano kadib aabihiis xilkii wuxuu leeyahay anaa kala wareegay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad biliya. Aynu toos u galnay barnaamijka. Qodobka ugu horeeya: waxaa dhacay maanta heshiis taariikhi ah oo dhex maray Iiraan iyo Cumaan. Labadan dal waa labada dal ee arrinta Hormuus loo maro. Maraykanka wuxuu u hanjabay horay dalka Cumaan inuu weerar ku qaadi doono, toosna u beegsan doono haddii ay Iiraan kala hadasho ama heshiis ay kala gasho arrimaha Hormuus. Laakiin dowladda Iiraan maanta waxay soo saartay war ay ku tilmaantay inuu yahay heshiis weyn oo taariikhiya oo ay wada galeen dowladaha Cumaan iyo Iiraan. Heshiiskan wuu ka duwan yahay heshiiskii ahaa in si kumeel gaara loo furo keliya Hormus, laakiin waxay leedahay waxaa la gaaray. La soco, waxaa shalay booqday Iiraan magaalada Tehraan ee dalka Iiraan wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Cumaan. Haddaba muxuu yahay heshiiska? Iiraan maxay ka sheegtay? Iiraan waxay leedahay heshiiskan wuxuu xadaynayaa lacag ay qaadanayaan si wada jira Iiraan iyo Cumaan, waxaana loo fasaxay maraakiibta inay isticmaalaan halkaas keliya maraakiibta ganacsiga. Looma ogolo maraakiib kale oo ka baxsan kuwaasi. Dowladaha maraya, qarashka laga qaadaya, labada dal ayaa isla jaangooyey oo isla gartay. Weli Cumaan ma hadlin. Marka ilaa iyo hadda cidda hadalka laga maqlay waa Iiraan. Waxaa cajiiba, Cumaan ma diidin, ma beeninin oo ma dhihin ma jirto warkaas. Waxay dhahaan aamusnaanta waa ogolaasho. Markay ka hadlayaan shuruucdu, qofka inuu ka aamuso wax lagu eedeeyey ama wax lagu tilmaamay, weliba marka laga hadlay shuruucda caalamiga ah, waxay dhahaan waa ogolaasho. Cumaan si dadban waxay u ogolaatay in heshiiskaasi uu jiro oo u dhaqan galay, laakiin weli waxay hadda Maraykanka iyo Israa'iil sheegeen inay study ku samaynayaan oo ay dhinacyo badan ka eegayaan nuuca heshiis ee la galay. Maxay uga dhigan tahay marka cunaqabatayntii Maraykanka? Tani waxa ay ka hor imaanaysaa cunaqabatayntii Donald Trump iyo wasiirkiisii dhaqaalaha Scott Bessent ay soo jeediyeen oo ahayd in cunaqabatayn dhammaystiran la saaro dowlad walba oo ka hor yimaada cunaqabatayntana. Maraykanku waxay sheegeen inay iyaduna beegsanayaan. Cunaqabataynta Maraykanka ayaa lagu beegsaday shakhsiyaad, mas-uuliyiin, madax Iiraaniyiina, iyadoo sidoo kale loo digay dhammaan dowladaha caalamka in aysan lacagta Iiraan fasixi karin, dhaqaalaha Iiraan ay xanibaan, wax transaction ah ama wax iibsi inay Iiraan dhex mari karin.
Waxaa lagu warramay in Maraykanku ugu talagalay cadaadiskii ugu weynaa iyo culays inuu ku saaro dowladda Iiraan, oo Maraykanka filayo inay arrintaasi keento inay isdhiibto. Laakiin dhinaca kale Maraykanka waxaa iyana soo baxday isla habeenkaa uu maaragtay ku dhawaaqay wasiirka dhaqaalaha Maraykanka inuu cunaqabatayn Iiraan saaraya, dhinaca kalena inuu Iiraan ka baryay inay wadahadalka iskugu imaadaan, isagoo u marsiiyey taliyaha guud ee ciidanka dalka Bakistan, Asim Muniir. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, sheeko kale oo xiisale ayaanu toos u gelaynaa oo ku saabsan isla qodobka Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan suuq weyn bay heshaa la leeyahay. Waxaa qoraya wargeyska Wall Street Journal oo ka mida wargeysyada ugu afka dheer caalamka, haddii lasoo gaabi loo yaqaano WSJ. WSJ wuxuu leeyahay Wall Street Journal, China iyo Ruushka waxay suuqgeyn aan caadi ahayn u samaynayaan diyaaradaha droneska aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan. Shaahid. Shaahid waxaa la sheegay inay tahay drone qiimaheedu yar yahay, 20,000 ayay iyada dhan ku fadhisaa. 20,000 marka laga hadlayo diyaarad qaraxyo geysanayso, weeraro lagu gelayo, dagaalo lagu gelayo, dalo lagu beegsanayo, aaday u yar tahay. Diyaaradda Maraykanka laga soo rido MQ-9 Reaper waxay ku fadhisaa 30 milyan halka xabo, 30 milyan. Iiraan haddii 10 laga rido wax ma ka tarayso. Haddii laga rido 100 xabo, MQ-9 ma goynayso weli. Intaa rabti ka rid. Maalintii Iiraan waxay awood u leedahay 500 oo drone oo Shaahid inay samayso. Waxaa leeyahay haddii Iiraan suuqgeyntan ay China iyo Maraykan weliba u samaynayaan, ciddii ubaan Wall Street Journal bay ka akhrisan kartaa, dhaqaalaha Iiraan si aan caadi ahayn buu u koraya. Waxaa intaa ka yaab badan dowladihii yaryaraa adduunka, iska daa China iyo ayaa dalbanaya iyo Ruush iyo raba inay gataanba. Waa reliable baa leeyahay, macnaha meeshii loo dirana way aadaa diyaaradan, sida shimbirkii Hudhud baad moodaa, meeshii loogu talagalay aadi, shaqadii loogu talagalay qabanaysaa, khasaarihii loogu talagalna way geysanaysaa baa laleeyahay. Macnaha qiimihii Shaahid cirkay gashay. Ruushka wuxuu u isticmaalay dagaalka Ukraine in badan oo ka mid a diyaaradaha Iiraan Shaahid buu u isticmaalay, taas oo dhibaato weyn u geysatay Ukraine baa leeyahay. Nidaamkeedii Kiev burbur baaxadle waxyaabaha u geystay, ciidankeeda dhibaatada u geystay oo maar jab weyn gaarsiiyey waxa ay tahay baa laleeyahay diyaaradahan Shaahid. Haddaba dowladaha yaryarka Afrika, Carab, qaar badan yaryar markii le waa diyaar dowladaha aan awood military xooggan lahayn, waxay hadda saf dalbasho badan usoo dirsadeen inay iibsadaan Shaahidka Iiraan. Ma garanayo Soomaaliya dowladaha dalbada inay ku jirto. Waxaan gadan karnaa meeqa xabo? Haddaan yareeyo calculator aan qaadanayna caawa, waa qaaraami karnaa xataa dowladda gada. 100 xabo haddii lagu dhufto 20,000, ee $20,000 waa 200 milyan miya? Lacag badan waa badanta, laakiin waa la gedi karaa. Shirkadaha waaweyn iyo Soomaalida iskugu tagaan yaraya 100,000 dhanaa gedina, 100 xaba le noo gada. 100 xaba haddii la gado waa aaday u yar tahay. 100 xaba haddii la gado, 100 drone oo 20,000 ah, 100 drone haddii la gado lagu dhuftay 20,000 waa 2 milyan. Waa 2 milyan, waa 2 milyan oo qof oo Soomaaliya min $1 waa. Macnaha diyaaradahaas waa laga qayliyey adduunkii, markaa dalbashaa lagu jiraa. Laakiin Iiraan waxaa leeyahay dalabkaa ku badana, xilli dagaalna way ku jirtaa. Sidee loo gudbinayaa? Sidee adduunyada loo gaarsiinaya? China iyo Ruushkaa ka shaqeynaya. Moogta meeshaan meel kasta dalaala laga raadi, dowladihii waaweynaa dalaal raadinaya, sida dhulalkii apartmentyada dhulalkii ay dalaal uga raadinayaan. Macnaha droneska Iiraan Shaahid qiimaha ay ku fadhisa, qaabka ay u samaynaysa, dagaalka ay gelaysa caadi maaha. Waayahay, Wall Street Journal ayaa warbixintaa qortay. Toos ayaan u gelaynaa barnaamijka xiga, qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa arrin yaab leh. Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in ay dadka muslimiinta ee masaajida reer galbeedka ka sameeyey ee markaa Ilaahay lagu caabudo inay ciriiri ku hayso, culays inay ku hayso. Weliba waxay dhiirigelinaysaa leeyahay dalalka reer galbeedka inay fiiro gaara ku hayaan muslimiinta. Waxaa la xasuustaa horay mid ka mida wasiirada Imaaraadka Carabta si toosa, weliba isagoo English Carabi isku daray, xaasidnimo xitaa Carabi kelimaaya, English ugu daray xitaa wariyii turjumaa xitaa idaa u dhah, waxaan rabaa inaan wax caddeeye. Wuxuu yidhi: "Muslimiinta annagaa idinka naqaan, muslimiinta annagaa idinka naqaan." Hadda sheekadii sheeko ka weyn baa timi. Imaaraadka waa dalkii ugu horreeyey oo xadido khudbooyinka la jeediyo masaajidda. Hadda waxay dhiirigelinayaan dalalka caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwa muslimiinta ay ku nool yihiin ee muslimiinta u qaxeen, inay la socdaan khudbooyinka masaajidda laga jeedinayo. Hadda la socdo, dowladahaas ma haystaan awqaaf, malaha wasaaradda awqaaf oo diinta Islaamka shaqo kule ma haystaan. Qaarkood diin dhanba shaqo kuma laha, qaar waa Kirishtaan. Waxay leeyihiin masaajidda ayaa cilada ah, khudbadda la jeedinayo ha la soo qoray. Yaa soo qoraa? Ma ninaan muslim ahayn khudbada noo soo qoraa? Meesha ma waxay u malayaan BBC, Sky News, CNN? Khudbadda sideeda waxaa loogu talagalay isbuuci wixii dhacaya in laga jeediyo. Imaaraadka waxaa lagu tilmaamay in ay tahay dowladdii ugu horreysay ee jidayso khudbadda Jimcaha inay wasaaradda awqaafta soo qorto. Dowlado badanaa ku dayday. Macnaha qofkii sunno xun jideeyo waxawaa wixii ka imaaduu leeyahay, iyadaa jidaysa. Hadda arrintan dood bay dhalisay. Waxaa leeyahay arrintan waxay Ka hor imaanaysaa xuquuqul insaanka, xorriyadda qofka maarata xaqu u leeyahay inuu Ilaahay caabudo, inuu diintiisa si xura wax ugu caabudo ayay ka hor imaanaysaa. In dowlad siyaasaday kusoo qoraysaa meesha, dowladaan diin shaqo kulahayn markaa u dhiibtid, iyadu waxayba taagan tahay hala hoosgeeyo masaajidan oo dhan, hala hoosgeeyo. Ma ahan warbixin masaajida ha bixiyaan, masaajida ha laga warqabo maahan, masaajida toos ha loo hoosgeeyo. Mid ka mid a khubarada aad arrimahan wax uga qoro waxna ka tilmaamay waxa uu leeyahay: Imaaraadka waxay ahayd dowladdii ugu horreysay oo waxaan adduunyada keento, weliba xiliyadan dambe. Ha la qoro, ha loo geeyo. Qof intuu soo istaago, waa hadda khadiibkii masaajidka iyo maamulkii masaajidka intay soo istaagaan isbuuc le khudbada waxa isbuuca dhacay muslimiintu kuma kala war qaadan karaan. Ha la soo qoro. Bal iladaa warbixintan.
UAE realized that the mosque was a threat. And so their entire policy is about full control of civil society. The mosque is sort of the root cause of mobilization for people, right? All the protests during the Arab Spring started from a sermon, usually on Friday prayer. Islam has always been a form of mobilizing people against tyranny. And so it's a very powerful narrative, a very powerful mobilizing force. So controlling the mosque was key for the Emiratis. And so they were the first ones in the Gulf where the sermons on Friday prayers were written by the Ministry of Awqaf, by a secular civil authority, basically completely demobilizing the power of Islam to kind of inspire and move people. This is where the fear of Islamism comes from, right? Islamism is very much a Western term, but this idea that Islam can be politicized, that was the greatest fear for them because it's something that naturally occurs in a Muslim country. And if you don't control it, it can topple you.
Macnaha Muslim Thinking barnaamij ah lagu soo qaatay arrintan. Imaaraadka waxay leeyihiin haddaanan annaga waxaan qabanin, ilan Islaamka wuxuu ku dhisan yahay, buu leeyahay ninkan, in dadka la iswacyigeliyo, in dadka xaqa loogu yeero, in dadka la baraarujiyo, inay dadka iskaashadaan, inay dadka xaqa isu kaashadaan. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Imaaraadka arrintaas la dagaalamay. Koox meel iskugu imaan, dowlado badanaa ku dayday. Waa dowladdii ugu horreysay, buu leeyahay, ee dalalka gacanka ee arrintan bilowda, khudbad in la qoro, awqaafta ay soo qorto, wasaaradda awqaafta inay soo qorto. Macnaha maba waxay ka soo horjeedaa. Marka arrintaada way ka gudubtay Khaliij iyo Carab iyo wadamadii kale. Waxay leedahay war arrintan reer galbeedka, waxay leedahay war arrintan sameeya, badbaadidiina ku jirto. Waa khatar weyn. Waayahay, Imaaraadka waxaa habaaray Falastiin, waxaa habaaray Suudani. Waxaa hore usii deynay wadaad Suudani oo kal ilaab u habaara iyagii madaxdooda, ilaa markii dambe hadda la arkay Abudabi haystay oo lagu dhex eryanayo ama lagu dhex qaylinayo London gudaheeda. Qodobka xiga barnaamijka, Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa lagu warameeyaa inuu aada u hooseeyo rajada uu ka qabo inuu mar kale ra-iisul wasaarnimada kusoo noqdo. Netanyahu ra-iisul wasaarnimada Israa'iil kusoo noqday, laakiin markan waxaa leeyahay marka la eego aragtida dadweynaha iyo rajada laga qabo doorashadan, waxay u muuqataa Netanyahu inuu luminayo codad badan, taasoo keenaysa inuu xilka waayo. Waxayna kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay dacwooyin badan oo gudaha Israa'iil iyo banaankaba ay ku socdaan. Bisha 10aad 27-keeda sanadka aynu ku jirno 2026 waxaa dhacaysa doorashada, taas oo laleeyahay waxaan shaki ku jirin in Netanyahu si weyn uu luminayo. Haddaba Netanyahu ayaa taa bedelkeeda si uu uga badbaado dacwooyinkan ku socdaya maxkamadahan, khubaradu waxay leeyihin Netanyahu wuxuu u baahan yahay inuu abuuro xaalad dagaal iyo xeelad dagaal inuu sameeyo. Taasi waxay keenaysaa in Netanyahu uu qaado xaalado dagaal, weeraro Turki iyo dalal kale uu beegsado. Macnaha waxaasoo dhan wuxuu ka rabaa inuu ka badbaado inuu doorashada lumiyo. Sida keliya xafiisku u joogi kara waxay tahay inuu dal isku taago. Dagaalka Iran inuu sii socdo dantiisu ka dhex arkaa. Waa sababta ay dad badan aaminsan yihiin Trump iyo Maraykan isagaa ku haya dagaalka Iran, waxaana ugu weyn uu adeegsanaya inuu tahay siro badan ay Israa'iil gacanta ku hayso. Haddaba haddii dagaalka Iiraan uu soo afjarmo, Netanyahu shaki waxaan ku jirin in Turki ama dal kale uu doonayo in uu beegsado oo uu aado. Laakiin aad baa dhinaca Turki looga digaya oo Netanyahu la leeyahay Turki waa dal awood weyn oo ay adag tahay in Israa'iil ay natiijo ka keento, iyadoo hadda ay ku fashilantay dagaalkii Iiraan lagu qaaday. Waatanaa warbixinta tilmaamaysa in Netanyahu qiimeyntii ugu dambeysay ay sheegayso in rajadiisu aada u liidato.
The pattern is consistent. Every time Netanyahu's poll numbers fall, a new front of conflict opens or escalates.
The serious strike came days after his numbers hit a new low. The corruption trial running since 2020 has been repeatedly delayed due to successive wars. In October 2025, Netanyahu left a Tel Aviv courtroom after less than 2 hours, citing regional security. The survival of his coalition depends on extremist politicians Ben Gvir and Smotrich, both charged by the International Criminal Court with crimes against humanity, whose support requires permanent escalation as the price of their loyalty. The prevailing feeling in Israel is that Netanyahu can't survive without conflicts. He thinks it helps keep him in power, a policy of endless wars.
Netanyahu
Waa intaasaanu ka soo qaadanaynaa. Netanyahu waxaa la leeyahay maba noolaan karaba dagaal inuu ku socdo maahane. Inuu xilka sii joogana wuxuu u baahan yahay in axsaabta kale coalitionka ay yihiin ama ay wax isku darsadeen inay iyaguna sii joogaan. Ayagana hadda waxaa leeyahay ragga xagjirka Israa'iil gudaheedaaba laga dhibsaday, meel kale iska daaye. Waxay u abuureen nacayb badan ay gudaha Israa'iil dadka ay u arkeen inay banaanka Israa'iil uga abuureen. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xiraynaa gudaha Uganda. Yaaba caawa ka taag dadka reer Uganda, musiiba qoorta u gashay. 40 sano oo Yoweri Museveni meesha madaxweyne uu ka ahaa, caawa wuxuu leeyahay wiilkiisii: "Aabahey hadduu dhinto ama tartanka la gaaro 2031, anaaba diyaar." Waaba cidaaba iska yeelataba. 40 sano qaarkeen ma dhalan. 40 sano macnaha 40 sano xilli yar maaha. Maaha inuu Yoweri Museveni 40 sano jiraya, 40 sana madaxweyne la ahaa, weliba bilaa u raacsan, 40 bil, 40 sano iyo 6 bilood. Macnaha ka waran, waxaa leeyahay Yoweri Museveni markii ugu horreeyey madaxweynaha Uganda uu madaxweyne noqday oo xilka la wareegay waxay ahayd 29-kii, aan idhaahda bishii koowaad, 29 January 1986, 29-kii bishii koowaad 1986. Afrika maxay la degi ladaha laleeyahay? Nimanaaba iska dhex dego meesha. Carka kici kursiga. Ninka Afrikaan kursiga markuu fadhiisto cid ka kicin karta mana. Hadda kan Rwanda laga yaabaya, Paul Kagame waa fadhiista, wixii ay dhisaan ayagaa burburiyey. Yoweri Museveni ilaa hadda 40 sano kadib caasimada Kampala wadooyinkeeda tacbaan waay, iyadoo deen China iyo qarash iyo dhibaato u geliyay. Weli Uganda macnaha wadamada hormar iska dhaaf, xitaa kuwa soo dhow dhow kuma jirto. Aad buu dhulka ula galay, wuu baabi'iyey. Soomaaliya intaas burbursanayd wax nafle ma dhaamo, meelo badan wuu uga liitaa le dhinaca ganacsiga iyo fahamka dadka iyo telecommunicationka iyo meelo badan buu kaga hooseeyaa. Aad buu internetka iyo waxyaaba badan looga horumarsan yahay. Weli adeegiisa caafimaad waa tacbaan, qoyskiisa dibadda lagu daaweeya. 40 sano kadib wiilkiisii hadda warbaahinta waxay qoraysaa inuu leeyahayba anaa issharxay. Yoweri Museveni waxa uu xilka madaxweynenimada isku soo sharxay ama uu madaxweyne noqday toddoba jeer oo isku xig. Hal saaxiib oo guriga la jooga ama xitaa shaqaalihii soo qaban wuxuu leeyahay isharx. Uu isharxa, 99% Yoweri Museveni hela. Marmar wuxuu leeyahay 90, 70 hela. Wuxuu dhaamaa midda oo Tanzania, waa qof waalan, 90 iyo dhowr iska qaaday. Yoweri Museveni wuxuu iska leeyahay 80 codka iska helay, asaa nambarka qoranaya, 80 lii qoro iska leeyahay. Macnaha waa yaab. Dadka kale hadaa fursad siiso, madaxda kale fursad siiso, ilmihiisiyuu diyaariyey. Hadda waxaa xilkaa u sharxan Yoweri Museveni. Markii u dambeysay la doortorta isaga waxay ahayd 12-kii May 2026. Sanadkan gudihiisa May aaba xilkii loo doortay. Waxay ka dhammaanee 2031, 2031. Macnaha waa 5 sano hadda kadib. 5 sano kadib waxay u noqonaya 45 sano oo madaxweyne u ahaa Yoweri Museveni. Hadduu noolaado, wiilkiisaa imaana hadda, asaga laftiisa ilaa laga kiciyo buris looga kiciyo imaana, wuxuu haysanaa another 40 years kale iyo ka badan, 80 sano. Marka dadka reer Uganda generation dhan baa baxay, Museveni iyo wiilkiisa udhexay, wax kale ma jiro. Waana madaxda Afrikaanka o dhan baa waxaa u badan ilmahooday kugu soo saarayan, dukaan qudaar lagu gaday u moodaan wadankoodii. Adduunka meesha xilka la kala wareejiyo. Wiilkan marka Yoweri Museveni uu dhalay waa nin yaab leh. Waa ninka Israa'iil hadda saaxiib kale oo dhahaya 1200, waa taliyaha guud ee ciidanka Uganda hadda isaga ah. Taanu xil ku hayaa, meesha uu fadhiyaaba ka fahmayba inuu u socdo inuu madaxweyne noqdo. 1200 oo Ugandes wuxuu leeyahay waxaan u wadaa maaragt Israa'iil, Qazaa la geynaya. Netanyahu waa heshiis la gelayaan, Qazay u wadaan asaga iyo Burundi iyo Soomaaliya shiiday xoogaa wixii la jarjartay, Qazaa loo wareegay barnaamijka.